Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee waddanka, Professor Kithure Kindiki, oo u muuqday mid aad u caraysan, ayaa amray in si deg dega ismaamulka Kitui looga saaro xoolo dhaqatada dhowaantanba halkaasi xoolahooda ay daaqayeen. Amarkan uu Kindiki bixiyey ayaa imaanaya iyadoo la maqlay dhawaqa rasaas aaggaasi laga riday intii uu ku sugnaa Kithure Kindiki deegaano ka tirsan ismaamulka Kitui, oo kulan uu kula qaadanayay laamaha amniga, walow aysan caddayn ciddii ka dambeysay riditaanka xabadahaasi. Balse senatarka Kitui Enoch Wambua ayaa isla goobtaasi ka yiri ama ka sheegay erayo u muuqday in uu dusha ka saarayo xoolo dhaqatadaasi rasaasta la maqlay, walow wax caddayn ah oo la hayo aysan jirin. Enoch Wambua sidoo kale waxa uu ciwaanada qabsaday kadib markii uu diiday wadahadal ay ku dhawaaqeen duqeyda Kaambada, iyada oo wadaxaajood ay dalbanayeen bilooyin ka hor. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Professor Kithure Kindiki, sidoo kale waxa uu amray in la qoro 250 ah ciidamada booliska ee kaydka ee loo yaqaano NPR, kuwaas iyaga ah oo la doonayo inay ka caawiyaan ciidamada booliska ee deegaanka ka saaritaanka xoola dhaqatada aaggaas iyaga ah haddii si iskooda ay uga bixi waayaan. Si kastoo ay noqotaba, xoolo dhaqatadan oo inta badan ka soo jooda waqooyi bari ee dalka Kenya oo abaar badan ay saameysay ayaa bilihii u dambeeyey caqabad ku aadan daajinta xoolahooda la kulmayey, iyagoo dhankoodana lagu eedeynayey in ay dhibaateeyeen dadka deegaanka. Mustaqbalkooda iyo tallaabadii xigta haatan waa labada shay ee laga warsugayo.